Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan Xogaha Dunida ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Xogihii ugu dambeeyey ayaad dhegeysan doontaan. Dalka Turkiga oo ganacsato Soomaaliyeed ka soo masaafurinaya dalkiisa xilli uu xidhay ganacsato badan oo Soomaali ah, sababaha ka dambaysa. Somaliland oo eedayn kulul u jeedisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Siyaasiyiinta ugu badnaa gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid tallaabada Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku xidhay hal kursi oo ay ku tilmaameen afgembi. Iyo Maraykanka oo hanjabaadii uga cusleed u diray dalka Itoobiya in keliya ay uga badbaadi karto dowladda federaalka ee Itoobiya iyo TPLF in ay heshiiyaan. Iyo xogo kale oo dheeri ah ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa sida ay soo tabiyeen warbaahinta magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada waxa uu shir uga socday ilaa xalay saraakiisha ammaanka, sida taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo kusimaha NISA ee uu magacaabay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil kale. Lama oga qorshaha ka dambeeya kulankani, iyadoo weli ay muuqato in Fahad Yaasiin uu saameyn ku leeyahay dhanka taliyayaasha ammaanka. Waxaana kulankani uu ku soo aaday iyada oo maanta ay dhaceen kulamo dhowr ah oo ku saabsanaa waanwaanta laga dhex waday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kaas oo dhex maray guddiyada hawshani dhexdhexaadinta loo igmaday oo ay ku jiraan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dadaaladani laga dhex wado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaase ay ilawareedyadu sheegayaan inuu jiro isu soo dhowaansho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dhexdhexaadintani madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay la kulmeen labada dhinac. Wararka ayaa intaa ku daraya in qodobada waawaanta ah ay isla garteen guddiyadani isxilqaamay ee dhexdhexaadinta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ula tageen labada dhinac. Sidoo kalena waxa ay hordhac u yihiin kulamadani in la isu keeno madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilo ku dhow guddigani wasiirada ah ee waanwaanta ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan arrimuhu. Kulamada maanta ayay sheegeen inuu sameeyey horumar wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaafkooda toddobaadyadani ka taagnaa magaalada Muqdisho, waxaana laga digay saameynta uu ku yeelan doono arrimaha geedi socodka doorashada, iyadoo sidoo kale labada dhinac lagu cadaadinayo inaysan samayn tallaabooyin dheeri ah oo xaaladda uga sii daraya, sida magacaabidda iyo xilalka qaadidda mas-uuliyiinta dowladda. Warbixinada kale, magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa lagu xidhay ganacsato badan oo ajanabi ah oo qeyb ay ka yihiin ganacsato Soomaali ah, halka albaabada la isugu dhuftay ganacsigoodii. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa la sii daayey, halka kuwo kalena weli ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Jaamac Caydiid oo la hadlay warbaahinta Soomaalida wuxuu sheegay in isbeddelka ka dhacay Afghanistan uu dheliyey culayskani xukuumadda Ankara ay saareen xubnaha mucaaradka ah si ay uga hortagaan dadka ajanabiga ah ee ku qulqulaya dalka Turkiga. Iyo sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ganacsatadani in si sharci dara ah ay ku ganacsanayeen, halka dalka ay ku yimaadeen wax ka duwan ganacsi. Waxaan ka war helnay ololaha lagu ururinayo ajanabiga Ankara oo ay Soomaali ku jirto oo qayb ay ka tahay wixii ka dambeeyey isbeddelka ka dhacay Afghanistan. Waxaa xoogaysanaya qabqabashada dadka aana u dhalan dalkani, ayuu yidhi danjiruhu. Danjiraha Soomaaliya ee Turkiga ayaa sheegay in sharciga ganacsatada ay ku fureen goobahooda uu ka hor imanayo shuruucda dalkaasi, balse cabashada safaaradda ay ahayd keliya in dacwo ay ka qabaan xidhitaankooda. Dadka la xidhay waxaa kaararkooda ugu qoran arday, caafimaad iyo wax la mid ah, ayuu yidhi, ama dalxiis iyo diblomaasiyiin, hase ahaatee uguma qoran in ganacsi ay ka samaynayaan dalka Turkiga. Warbixinada ayaa sheegaya in Turkiga arrintani ay ka dambeysay markii cadaadis xooggan ay saareen mucaaradku oo ay sheegeen in qulqulka muhaajiriinta ah ee kusoo qulqulaya dalka Turkiga ay saameyn ku leeyihiin muwaadiniinta iyo sidoo kale in dhibaato ay ku hayaan dalka. Intaa waxaa dheer, dowladda Turkiga ayaa dadka ay xidhay waxay u qabatay 30 cisho in dalka ay kaga baxaan, maadaama dastuurka ay jebiyeen. Danjiraha Soomaaliya ee Turkiga ayaa sheegay in dooda looga adkaaday markii looyarkoodu Uu ku dooday in dadkaasi aan dib loo celin, maadaama uu sheegay in dalkaasi ay ku leeyihiin deganaansho iyo sidoo kale in hanti ay u taallo oo carruurtooda ay ku nool yihiin. Warbixinada kalena, maamulka Somaliland ayaa si kulul uga hadlay doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ku matalaya gobollada waqooyi, iyadoo qayladhaan ay u direen beesha caalamka. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo labadaba kasoo jeeda gobollada waqooyi ayaa shalay ra-iisul wasaaraha u gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland u matalaya dowladda federaalka. Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, haba yaraatee aan wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulkaasi fadhiidka ee Soomaaliya, ayay tiri Somaliland. Somaliland ayaa xustay in ay siyaasiyiinta Soomaalida uga digayso sheegashada beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa sheegtay in iyadoo ku faanaysa doorashadeeda dimuqraadiga ah marnaba aysan aqbalayn in lagu dooro doorashooyinka gudaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, warbixinada kale, si hayaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda bariga ee Maraykanka ayaa maamulka Abiy Axmed iyo xogaga Tigreega ku wargeliyey inay haystaan fursaddii ugu dambeysay oo ay uga badbaadi karaan cunaqabatayn lagu soo rogo oo ka timaada Maraykanka. Xogayaha wuxuu tilmaamay in fursadda keliya ee u bannaan ay tahay inay heshiiyaan oo heshiis ay ka gaadhaan colaadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo ismaamulka Tigreega ee ka taagan gobolkaasi tan iyo bishii Nofembar 2020-kii, kadib markii dib u dhigista doorashada uu sababay gacan ka hadal. Dagaalka labada dhinac ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca boqolaal kun oo dad ah, halka boqolaal kunna ee gargaar bini'aadanimo ay u baahan yihiin. Haddii dowladda Itoobiya iyo kooxaha TPLF ay qaadaan tallaabooyin macno leh si ay u galaan wadahadallo xabad joojina, ayna ogolaadaan howlaha gargaarka bini'aadanimo oo aan la carqaladayn, Maraykanku wuxuu diyaar u yahay in gacan uu ka geysto abaabulka kaalmada Itoobiya si ay uga soo kabato dhibaatadani iyo dib u soo noolaynta dhaqaalaheeda, ayuu yidhi sihayaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee bariga ee Maraykanka. Intaa wuxuu ku daray, tallaabooyinkani macnaha leh waxaa ka mid ah in la aqbalo dadaalada dhexdhexaadinta ee hogaaminta Midowga Afrika, ogolaanshaha wadaxaajoodka iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhin, iyo in la aqbalo martiqaad wadahadallada bilowga ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa intaa ku daray in wixii ka baxsan wadahadal nabadeed iyo heshiis, Maraykanku ay ka go'an tahay inuu saaro cunaqabadayn dalka Itoobiya. Khilaafka ka taagan gudaha dalka Itoobiya ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo sidoo kale Maraykanku uu cadaadis ku hayo dowladda federaalka Itoobiya in wadahadal ay la gasho TPLF, halka dowladda federaalka Itoobiyana ay sheegtay in TPLF ay tahay urur argagixisa ah. Dhanka kalena, liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi ee lasoo bandhigay ay shaaciyeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaa la kulmaya dhaleecayn culus. Cabdi Xaashi ayaa lagu eedeeyey inuu xidhay mid ka mid ah kuraasta iyo inaysan xulistooda u marin nidaam daahfuran, taas oo ka hor imanaysa nidaamka doorashooyinka ee cadaaladda ah dalka. Idil Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo la hadashay warbaahinta ayaa tilmaantay cadaalad darro uu sameeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, qaabka uu maray in loo gartay kursigaasi in keligiis uu xidhnaado, taas oo kasoo horjeeda shuruucda. Waxayna tilmaantay inaysan jirin cid si gaara u siisay kursigaasi in keligii uu tartamo. Taariikhda ayay u geli doontaa wuxuu nagu sameeyey Cabdi Xaashi, ayay tiri, iyada oo wasiirka koowaad ee xukuumadda ku eedeysay inuu aqbalay liis xaaraan ah oo saaxiibtinimo iyo nin jeclaysi ah oo lagu soo xulay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xubnaha laga tegey ee u tartamaya aqalka sare ee gobollada waqooyi waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Ridwaan Xirsi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore Faysal Xuseen Daahir, Kayse Aadan Ismaaciil, Axmed Maxamed Showr, Rooda Xirsi Xuseen, Idil Maxamed Saleebaan, Sayna Maxamuud Kudhago, Deeqa Maxamed Saalax, Samsam Yuusuf, Axmed Ciise Cawaale, Hodan Qalbi, Senator Nuura Faarax Jaamac, Senator Muxiidiin Sheekh Cali Jaamac, Shukri Aadan Caateeye, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Suldaan Maxamed Muuse, Maxamed Khaliif iyo Cabdixakiim Maxamed, oo dhammaantood la sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu ka saaray liiskooda. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegay in Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi aysan nidaam daahfuran Kuraastaasi ku qaybin beelaha ee gobollada waqooyi ee dalka, islamarkaasna liiska ay ku qorteen xubno saaxiib la ah. Musharaxiinta ay soo gudbiyeen Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi waxay u tartami doonaan 11-ka kursi ee aqalka sare ay ku leeyihiin gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta dagaalka adag la galay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu tilmaamay in hadda u dhex dabaalanayo tallaabadii ugu xumayd ee uu qaaday, oo kursi ka mid ah kuraasta ugu muhiimsanaa uu keligiis xidhay. Warbixinadeennan qaybta intaan aan kusoo gabgabin doono, intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo soo gudbin doono.